Jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka ayaa munaasabad soo dhoweyn iyo casho sharaf ah xalay magaalada Essen ugu sameeyey wafdi ka socda Somaliland. Wafdigan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen mayor ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo agaasimaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, ayaa xalay waqti la qaatay jaaliyadda Somaliland ee gobolka Nordrhein Westfalen ee dalka Jarmalka. Munaasabadda ayaa waxaa hadalla kasoo jeediyey xubno ka mid ah jaaliyadda Somaliland. Sidoo kalena waxa ay warbixino ka dhageysteen wafdiga ka socday Somaliland oo uga xaal waramay horumarka dalka hooyo ka socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa marti sharafta inooga timi wadankii. Waanu ku faraxsannahay inaan idinla kulanno. Kolay ma xafidi kara magacyadoo dhan, way badnaayeen. Mukhtaar, Khaalid, Khadar, haddaanan qaldanayn. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaya waddanka Jarmalka. Welcome baan idin leeyahay. Dee kolay wadankiina sidaa la sheegay war naguma seegana. Ilaahay uun baynu talada saaranaynaa, wixiisana Ilaahay baynu ka sugaynaa, insha Allah subxaana wa tacaala.
Aad baad maaragtay u mahadsantiin aad waqtigiina qaaliga aadna siiseen. Waxaan kaloon halkan uga mahad celinaya dadka maaragtay xafladdan qabanqaabiyey ee isku hawlay ee meesha u yimi. Mid uumaan maaragtay halkan fariin ka diraya dadkii shicibka ahaa ee waddankeena joogay. Waxaan leeyahay waxa inoo dana midnimo, isku xidhnaansho iyo inaanu nabaddeena ilaashanno.
Waanaanu u ducaynaynaa waddanka gebigiisa. Inkaar baa meelay nagaga soo fakatay, meelaynu tahay mooyaane, Somaliland oo cirkaa maraysunbaa mar qura maaragtay dee laga soo dayrinaya. Insha Allahu bidma loo karin, way soo kabanaysaa, way soo kabanaysaa oo way soo rayn doontaa. Dee siyaasaddana ha la dejiyo.
Waxaan leeyahay anigu aad baan ugu mahadnaqayaa, yani iyagoo maanta dhallinyaradii waddankaa inay waddankii u shaqaynayaan halkii ay dad ka waaweyn shaqayn lahayn. Waxaan u malaynayaa iminka problemka waxa keenaba dadka waaweyn ee hor jooga ayaaba horta dhibaatada iska wataad u malaynaysaa. Oo inagu dee dad halkan guryaha ku jira, odayaasha ku jira oo la geeyo ayaa innaga layna odhanaya wasiire ama madax bay meesha ka yihiin. Waxaa habboon in dhallinyarada loo dhiibo. Aad baan ugu farxsanahay Khaalid iyo Mayr Khadar iyo ma garanaysaa Mukhtaaro, isaguna shaqadu hayaa bariiska soo galiyo sokorta soo kartaba inaga eega.
Marxaladii waddanku ku jirto dhammaanteen waanu la soconnaa. Ilaahay waddanka inoo qaboojiyo. Somaliland dee halkay maanta gaartay iyo xaaladay ku jirto isma laha. Dadkeenuna waxaan jeclaan lahaa inay fahmaan qiimaha iyo dadka iyo waddankeena waxaan ku dhisanay. Intaba hadday maanta in yaroo aan wax badan ahayn inagu burburaan, aad bay inooga xumaan lahayd. Marka mar labaad waa inoo ducaynayaa, Allaha dalka inoo qaboojiyo, Allaha xaaladan ha inaga saaro.
Waddankii waa idiin baahan yahay, waddankii waa idiin baahan yahayo. Laba qodob buuna idinka baahan yahay. Wuxuu idinka baahan yahay qofka wax bartay, waddanku waa u baahan yahayo, waxbuu nagu soo kordhinayaa. Qofkii waddamadan horumaray wax ku bartay ha noo imaado oo wax nagu soo kordhiyo, ilaan halkaasaynu leenahay. Qofka hanti samaystay ee wax haystana waddankii waa u baahan yahayo, kaalayo waddankii ganacsi ka sameeya. Qarankuna cashuur buu ka helayaa, waddankuna waa inoogu hormarayayo. Waa laba tallaabo oo isbarbar socda.
Ugu horreyn, aad iyo aad baan runta idinka mahad celinaynaa casuumaddan iyo sida aad noo qaabisheen iyo sidaad noo sharafteen. Waxaanu leenahay Allah idin sharfo. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, bilxaqiiqatan magaca iyo sharafta iyo sumcadda reer Hargeysa oo dhan oonoo idinku salaamaya oo idinka mahad celinaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin si wanaagsan aad noo soo dhaweyseen. Dalkeennii iyo waddankeennii Somaliland, dalku waa barwaaqaysnaa, wax allo wax dhibaato oo la sheegaa may jirin. Xaqiiqda marka laga hadlayo, social mediaha waxaad moodaa dalka in laga qaxayo marka laga hadlayo, ise runta marka laga hadlayo, dalkeennii barwaaqo waa ka jirtay, roobku waa ka daayay, magaaladuna horumarkeedii si fiican buu u socday.
Guud ahaan qurbajooga inay dalka wax badan horumarkiisa iyo hayaankiisa geliyeen, sidoo kale inay duruufo adag iyo wakhti adag ka soo saareen. Wakhtiyo waxaa jirtay adag oo qurbajooga keliya ta dalka ku tiirsanaa. Taa waan idiiga mahad celinaynaa runtii, waan idigu dhiirigelinaynaa inaad hayaanka halkii ka sii wadaan oo tubtaa aad haysaan tub ka wanaagsanna aad sii saartaan, dadaalkiina halkaa aad ka wadaan. Sidoo kale Somaliland Qurbajoogeeda waxaan ka codsanayaa inay wanaagga iyo waddada wanaagsan iyo dalkan ay joogaan horumarka iyo wanaagga ay ka soo arkaan inay noola yimaadaan, ay dalka ku soo celiyaan. Waxaana sidoo kale idiga dardaarayaa, dad qurbajoog tihiin, xanuunada qabyaaladda runtii iyo khilaafka u badan dalka horumarkiisana waan idiin sheegay inaad ka qayb qaadateen, abaalna la idigu hayo. Khilaafka dalka ka jirana qurbajoog waa ka badh.
Mustafa Cabdikariin Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Germany.